Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah madasha wadatashiga toosinta qaranka ee Somaliland oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso wadahadallada ay dowladda Soomaaliya kula jirto, maadaama oo maalintii shalay ahayd dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaarad ka soo degi lahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, sida uu sheegay Brofesor Cabdisalaan Yaasiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay la muuqataa durba waxaa cad inaan waxbaba lagu heshiin karin, sababtoo ah haddii lagu heshiiyey in hawada la wada maamulo, haddii lagu heshiiyey in dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo wixii kaalmooyin ah ee la siinayo inaan layska hortaagin oo la xanibin, haddii lagu heshiiyey in nabadgelyada laga shaqeeyo oo intuuba ay qorayd oo heshiis lagu heshiiyey ahaayeen, imika waxaa muuqata diyaaraddan la yidhi way Kenya ka timo, Hargeysay kusoo socoto, Xamar baa tidhi noqdoo joojisay. Markii la weydiinaya dhahaan qaad bay siday. De waxay inaan halkaa Xamar inay Somaliland halka keliya ee weliba dee dowladdan Farmaajo intay wixii oo dhan jebisay, dabeedna taag baan isku muujinayaa awood Somaliland baan ayaan hawadeedii xukumaa. Markaa waxaan leeyahay diyaaraddii noqo, sidii tii berigii Alcarabiya markii ay cudurkan COVID-19 ku dhacay loo celiyey. Marka diyaaraddu dee qaadku waxay la tahay malaa waa xidhiirkan ay doonayaan qoladan Kenya inu la samaysanay, dee inkastoo aanu ganacsi weyn uu yahay oo aan danba innaga inoo lahayn dhibuun mooyaane, haddana meesha arrinta ku jirtaa waxa weeyaan ee aada iyo aadka u maaragtay liidataaye dee aan waxbaba lagu heshiin karaynin, waxa weeyaan inay muujiyaan inay awood leeyihin, inay yidhahaan waanu celinay, innagaa celinay, ay diyaaraddina noqotay. Marka haddii taasi dhacdayba, ya almuslimuuna calaa shuruutihim, yani dad muslimiin baynu nahay, muslimiintu waxay ku ballamaan ballankii lagu ballam hadday ka baxeen, war ballanka hore innagaa gallay, Somaliland baa gashay, ya qalad baanaynu ku gallay markii odayadeenii maaragtay dhashaaday sugtaa xaajada dawlata abide yani dharbaaxa ceebe dugsaday dhaqayadeed maal tan aynu maalayna dhaqayadeedii odayadii galeen ee maanta nin yaroo Xamar iska fadhiya odhanaya diyaarad Hargeysa ministaan celinaya, ninkaa ballan aynu la geli karnaa oo dambe maba jirto bataata. Anu maxaaba hadal wadahadal damaba lagu falayaaba waan qabaaba. Markaa maxaynu kala hadlaynaaba hadday caynkaa u dhaqmayaan? Wadahadal dambeba dee meeshii ma jiro. Dadku waxay ku wadahadalka dee caalamkii baa isugu keen imanaya, dee waa nimanka dhaqankooda ku hayiin, nimankaasaad dhowr iyo toban casho kadib baa la isu yimaadee, ma nimankaasaa wax inaga dhexayn karaa? Waxba inagama dhexayn karaa.
Ibraahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.